Iyadoo maalinta beri ay ku beegan tahay sanad guuradii 28aad ee gooni-istaagga qaranka Somaliland, ayaa guud ahaan dalka oo dhan si weyn loogu diyaargaroobay xuska maalintaasi. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal ayaa wakhtigan si weyn ugu diyaargarowday xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo ka mida guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, oo aan maanta xafiiskiisa aan ku booqanay, ayaa wax ka weydiinay halka ay marayso qabanqaabada xuska 18-ka Mey.
18-ka Mey ee gobolka Awdal ee qabanqaabadeeda lahaa laba xil baa ay saarnaa, inaan xilkii markaa guddida iyo abaabulkeega, xilna waa xilkii wasaaradda oo aan u qorshaysanay markaa inay bahdii waxbarashadu insha Allah ka guddi ahaan waxaanu si fiican ugu diyaargaroynaa 18-ka Mey sida ugu wanaagsan u marno.
Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay maalinta beri ay si weyn ugu diyaargaroobeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Waxaanu u diyaargaroobeynaa sanad guuradii 28aad ee maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan berri hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Anagoo wakiila wasaaraddii waxbarashada heer gobol, dhammaan waxaanu ku jirnay abaabulkii iyo u diyaargalowgii 18-ka Mey, maalinta munaasabadda oo ah maalin weyn oo qaranku leeyahay. Dhammaan maamulayaasha dugsiyada sare, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo jaamacadahaba waxay diyaar u yihiin inay maalinta xuska 18-ka Mey sida ugu wanaagsan uga qayb galaan. Halkan waxaanu saako jimcata haddana qaybinayn wixii agabna soo gaadhay inaan dugsi walba waxay u gaadho aan gacanta ka saarno. Xaan kale waxaa ka socotay hawshii wasaaradda waxbarashada ee heer gobol ee u diyaargalowga markaa 18-ka Mey, maadaama wasaaradda waxbarashadu tahay lafdhabarta markaa maalinta xuska qaran dadka ugu badan ee u diyaargalooba ama munaasabadda maritaanka ugu badan. Waxaanu ka howlgalaynay sidii nidaamka aanu u ilaalinayn dhammaan annagoo isku duuban bahdii waxbarashada, ama ahaadaan macalimiintii, ama ahaadaan heer jaamacadeed, ama ahaadaan maamulayaashii dugsiyada, oo dhammaantood sidii aan u wanaajin lahayn eenu u qurxin lahayn maalintaasi aan isla wada qaadanay. Insha Allah waxaana rajaynayaa inay maamulayaal, macalimiin u diyaar yihiin inay xuska si fiican uga qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa sanadka noqonayso sanadkii ugu wanaagsanaa ee la xuso, maadaama 28 sano ay kasoo wareegtay, muxuu ahaayey 25 guuradii sidii ay ahayd si ka ballaaran insha Allah inaan u xusno ayaan rajaynayaa. Waxaanan ku hanweynahay inay wax carqalada ama wax dhibaata dhammaan ardaydu ay u diyaarsan yihiin, horena ay u mari jireen, maantana ay diyaar u yihiin. Bahda waxbarashadu waa bahda qalinka, xagga nidaamka iyo xagga akhlaaqdaba waa meesha ugu wanaagsan een rajaynayo. Dhammaan waxaan ka codsanayaa ardayda, macalimiinta inaynu inaguna ku sifowno markaasi bahdii waxbarashada oo looga bartay nidaam wanaagsan iyo akhlaaq, iyo inaynu insha Allah diyaargalowga kasoo wada qayb qaadano. Waqtiguna insha Allah wuxuu noqon doonaa saynu ku ballanay inaynu diyaar haano 7da subaxnimo hadduu Ilaahay idhaahdo, aynu diyaar ku haano dugsiyadeennii, oo marka halka aynu kasoo dhaqaaqayno, qolana ay xagga biroole kasoo dhaqaaqayso, qolna xaggan sare ay kasoo dhaqaaqayso, oo nuu qaybinay goobihii awalba laga soo dhaqaaqayay, nuu qaybsanay inay qolo walba xaggii ka timaado. Marka insha Allah waxaa odhan lahaa un waa sanad guurada 28aad. Wasaaradda waxbarashadu waxay ku howlan tahay siday munaasabadda u weyneyn lahayd, si fiicanna uga qayb qaadan lahayd, iyo koo isku duuban dhammaan arday, macalin, maamul iyo koobahdii waxbarashadu diyaar ah. Waxaa kaloo halkan diyaar ku ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada heer gobol oo dhammaantood diyaargalowga beri hadduu Ilaahay idhaahdo diyaarku saad imika halkaa ku arkaysaan ku howlan qurxintii wasaaradda iyo abaabulkii iyo nidaamkii markaa insha Allah aan uga qayb qaadan lahayn. Wasaarad ahaan oon guddoonkii ahayna, dhammaan bahda waxbarashadu waxay diyaar u yihiin sidii berri u weyneyn lahaayeen, sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan lana uga qayb qaadan lahaayeen.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.